Saa ujeedid baa haysto. Ilaa aniga hadda waxaa kasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waa wanaagsan dalaantiin wadamada joogtaan. Waxaan dareemay soo noqon noloysanaya leeyahay maalmo badan, baryo badan, sanado badan aada ka maqnaa, sanado ma dhihi karaya, isbuucyo badan aada ka maqnaa. Okay, maanta waxaan rabaa inaan sameeyo unboxing. Unboxing maxaa ku sameeya? Waa A13 cusub ayaa soo gatay. Hadda muddo waxaa haastaa adiga laga bilaabo ilaa iyo 3 bil ayaa haastaa, laakiin saddexdaas bil waxaa ku jiray indheindheen, qorsheyn, fiirsasho inaan ka fiirsado in mobeelkan lagu qalmo in lagu sameeyo unboxing uu qalmo in kale ayaan fiirinaya saddexdaas bil. Okay, markii aan soo darto horta hadda goor mobile aan raadinay vlog soo sameeya, vloggaas inaan soo daawatay ayaan umalina. Muuqaalka hore waxa uu sameeyey macnaha masana ka iibsanayna mobile celisa kan celis maahan, waa baakadkiisa aan soo gatay. Baakadkiisa waxaa rabay inaan idin tuso, laakiin manaa muuqaalka duubay hadda ma ahay baakadiisa. Okay, waxaan rabaa unboxing cawad inaan sameynaa isla ogaan. Horta aniga waa qiimeeyey, laakiin qiimeynta waxaa ka wadaa masal ahaan mobile cusub markaad dhigatid sidee wey horta, sidee wey xaaliisa. Horta mobilkan ani waxa u gatay, ani ahaan waxa u gatay kaliya laf inaan dhisto qadkiisa malasaasahana u gatay ujeedin. Okay, interview ama view ay u sameyn doonaa insha Allah, waa saa fiirin doonaa. Waxaan ku leeyahay haddaan cusub tahay subscribe, like, share, waa dhiirigelin. Dhanka commentiga waxaad rabto inuu ku qori kartaa, waa codsigaada keliya. Mobilka hadda sida waa qaabkiisa marka aad fiiriso, sidata waa qaabkiisa saa ujeedid saan waay. Horta mobilka waxa ugu horeysa oo la sameeyo markaad soo gadinaysid fingerkiisa ayaa la iska baroobaya. Fingerkiisa hadda waa ujeedaa, si automatic ayuu u furmay. Jagtaas keliya hadaasiisa uu ku furmo mobilka, wax walbo aad rabtay oo ku isticmaali kartaa. Okay, gudihiisa markaa sidan ugu fiirino, horta mobilka sidantiisa waa kanaa. Hadda lafteeda qadka caadi ayaa isticmaalo aad saa ujeedin, sidan waaye. Okay, sitanka ama view ayaan rabnaa inaan isla sameyno. About phone-ka tegaynaa. Okay, mobilkan saa hadda ujeedin waa A13, inaad si fiican warkuin oo malaynaa A13 waaye ujeedin. System RUD ama model namekiisana waa SM, macnaha VO haddoo ahaan lahay class ay ahaan lahayd waa ka sabri lahayn. Markaa fiirisid backgroundkiisa gadaal ahaan coverka markaa fiirisid waa mobilada noocee lagu gadaayay Soomaaliya. Okay, hadda ka hor A15 baakada ayaa interview ku sameeyey ama review. Haddaad muuqaalka soo daawan, fadlan waxaan ka codsanaa inaad soo daawatid. Dhanka hoose linkiga kusoo dhiga haddii aad daawanin waaye. Haddaad daawatadna waa kaa, waa daawada keliya, dhanka commentiga soo qor. Okay, coverintiisa marka loo sida tan waa logo and view ama faramkiisa gadaala sidan uu qurxan yahay waa ujeediin. Saddexdii kaamara laga rabeen waa tana, ujeediin labadaas kaamaro. Saddexda kaamaro waa hal mar kaliya ayay u shaqeynaysaa, qaabkay u shaqeynaysaa ku sheegaya. Gaar ahaan waxaa la iska fiiriyaa mobilka markaad soo qaadanaysa geesihiisa, ujeediin haddii furma uu galay iyo haddii furma uu gelin, geesaan ayaa ku ogaanaysaa. Sitan waa ujeedaa faraamkiisa iyo hoos sameexadiisa, jaajarkiisa inuu shaqeynayo in kale aa isku baroweynaysaa sidaas ayaa. Okay, hadda waxaa isla fiirinaynaa RAM-kiisa, bal sida uu yahay RAM ahaantiisa, ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay. RAM-kiisa waxaa isla fiirinaynaa, RAM ayaa leenahay. Okay, markii saas lagu xiriiriyo, hadda anina qada ku xiriiriyey, waxaa laga yaabaa kastoo culeys culeys mobilka inaad ka dareentid, laakiin qadka caadi markaa ku isticmaalaysid waa isku okay. Hadda RAM-kiisa ayaan fiirinaynaa. RAM-kiisa RAM plus meeshaas ku qoran tahay ku dhufanaysaa. Checking ayuu leeyahay, oo checking maa macnaa RAM-kiisa mobilka inaad rabtid ama meel kale aad rabtid. Okay, RAM-kiisa sida hoos hadda saa ujeedin inaa arkaysiin rajeynaa, soo dhaweynaa, waa RAM 4, ujeedin RAM 4 waa. Haddii aad rabtid memorygaada inuu buuxsamo ama free uu noqdo, RAM 2 waa ka dhigi kartaa si automatic waay, laakiin adiga hadda waxaa u baahan tahay RAM 4. Ileen anuu hadda RAM 4 heli karo, haddaa dhaho RAM 2 aan dhina, taas waa wax laga fiican yahay oo aniga maskax ahaanteeda ayaan hoos u dhigaya. Waa fahantino, mobilka maskaxiisa ahaantiisa ayaa hoos u dhigmayso. Okay, markii sideetan lasoo eego, okay, waxyaaba ugu badanaa isticmaasho waa G, macnaha inta GB GB waxyaaba ugu badan kaa qaato waa TikTok iyo channelka, meelahan Messengerka waay. Waxyaabaha kalena hoos ay soo jiraan sidaad arkaysid. Okay, extra up meeshan waxaa kusoo download yaras kartaa ama yaal ayaa soo dhishi kartaa. Aad rabtid inaad si daily u isticmaashidna maalin kasta waay. Si daily haddii aad rabtid aad u isticmaashid, waa kana waxyaabahan saan u taabsanaysaa kulle waa kuwan. Haddii aad rabtid leewaa keliya, haddii aad rabinna calaamadaas gadaal ayaa kusoo laabanaysaa. Inta ayaa leedahay markaa ku darsanaysid waa kana kule beesh haddaa rabtid, DM haddaa rabtid, block list haddaa rabtid, DM yaashanan kulli, Bluetooth haddaa rabtid, wax walba waa kusoo darsanaysaa. Macnaha wax adiga Gmailkaada ama RAMkaada ahaan wax badan oo kaas qaadanaynin ayaa kusoo darsanaysaa inta haddii aad rabtid. Dad haddii aad rabtid cancel aa iska dhigaysaa. Aniga hadda cancel aa iska dhigaynaa, waa sidaa u fahnay. Ahaan Samsung ahaan aniga ahaan waxaa iga caawinayaa sidaa hore aan kugu sheegay. Muhiimadda koowaad inaan la fadhiisto netka isticmaalo markii banaanka aan joogo. Midda labaad oo ah macnaha inaan waxyaaba kalo meelaha u baahanahay ku isticmaalo, sida waxyaabaha iska yar ku hadalka oo kale, meelaha kale oo net oo kale, saasa ugu baahanahay. Adiga haddaa u baahan tahay mobile Samsung, waa la helaysaa raqiise, qiimo jaban waa helaysaa oo intaan ka qiimo jaban. Ilaa aniga hadda waxaa kasoo gatay oo kale waa $100. Lama dhihi karo 100, xataa lama dhihi karo, waxay kasii yarta, waa adii 80, 90 dollar. Baakad waay, baakadiisa kusoo gatay ani. Muddo waxaa isticmaal hadda 3 bil ilaa 4 bil isticmaal, macnaha review ahaan ku jiraa. Okay, asdhiin macnaha bololo mobilkan bololo xilisa 4000 soo bixisa asdhiin. Anin muddo badan aan isticmaalay, waa 4 bil. Mobilka 4 bil ka badan haddaa isticmaalaysidna, adigana gacantaada ku dhaqaalaysa. Waa Samsung iyo markaa jabaayo wax markaa isticmaalaya sida iPhone camal maaha. Okay, hadda waxaan isla fiirinaynaa mal maskaxdiisa sidee ay tahay. Maskaxahan mobilka ma wanaagsan tahay mise waa ay xun tahay? Maskaxdiisa intay tahay isla fiirinaynaa. Searchingka kusoo qoraysa. Haddii aadan aqoonin meesha laga baaro maskaxda, storage keliya ay ku qoranaysaa. Storage waa kaa, sidaas automatic ayuu kusoo baxayaa, waa kusoo dhifsanaysaa keliya, wuu kusoo saarayaa hadda. Okay, hadda waa waxaan isticmaalnay aniga 30 GB ayaa isticmaalnay. Mobilkeena maskaxdiisa waa 128. Inaad si fiican wargeysa maleyna, 128 GB waa maskaxdiisa. Okay, RAMkiisana hoos meeshan waa ka arkaysa. Haddaaysa haddaadan soo arkin, RAMkiisa waa kana, waa 4 GB waay. Okay, 97.8 GB ayaan isticmaalnay aniga memory ahaan. Okay, meelahan oo kale waxyaaba sida maxaa jiro adiga ka dooran kartid. Checking ku leeyahay hadda waa sugaynaa waxyaabaha isticmaasha. Haddii aad clean iska dhigi kartaa waxyaabaha, macnaha mararka qaar waxaa laga yaabaa aduu sida tan oo kale clean iska dhahda, mar labaad inuu kugu soo laabto, macnaha waxyaabaha hore aa u isticmaashay waay. Marka clean iska dhigayna, aniga checking u qaadana wax yar oo nadiifina, macnaha nadiifina laga wadaa cleaning. Waa kan asi automatic hadda wuxuu noo soo saaray waxyaabihii aniga isticmaalnay, clean ayuu noo soo saaray. Macnaha waa iska daliidnay. Haddii kuwa wax kale haddii aad rabno isticmaalno ayuu noo soo saaraa. Okay, sida tan maskaxdiisa aad future software updatekiisa waa kana. Inta ay update ka darsanaysaa, wifi ay ku xiriirsanaysaa daartid. Haddii aad rabtid laf haddaa rabtidna inta ayaa kasoo darsanaysaa. Laf haddaa rabtid inaad softwareka update ku marsatid le waayaa. Okay, waa hadda aniga update oo noo yahay ujeedin. Data daartid update, wifi daartidna intaa ka dhigaysaa wifi. Waa ka ujeeda aniga wifi nu xiriirsan yahay. Update haddaa rabno wifi ahaan u darsanaynaa. Intaas waa isla fahanna umaleynaa. Sida haddii aad nala soo gaartay ilaa intaa muuqaalkan, waxaan rabaa intaas inaan idila soo socodsiiyo, aan mobilkan warbixin ka siiyo ayaan rabay intaas keliya. Okay, unboxing aan rabay inaan ku sameeyo markii marar hore aan rabay inaan ku sameeyo, laakiin chance-ka ayaa ii diiday. Waa chance oo weyle waay, waa isla fahanano. Okay, waan Maxamed Ilcin, waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan oo xiisa leh.